Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan wanaagsan daawadayaashayda sharafta, qadarintii, qiimaha naga mudano, meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Jamaal Axmed Naasira. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, sida warbixintan inoogu soo diray wariyaha iyaga nooga soo warama gobolka Hawd, Maxamed Jiciirow Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay maalinta saddexaad ee ololaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxiin Cabdulaahi iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo xildhibaan Salebaan Daahir Cabdulaahi Dogo iyo xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Cabdulaahi Axmed Darajo iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil.
Aan ku dardaaraya reer Balligubadle maalinta codbixinta inaan laydinka badan safka uguna horraysiin. Wasalaamu calaykum.
Halgankii lagu jiray, aragtidii qaranka Somaliland lagu dhisay ee shacbiga Somaliland ayaa lahaa. Reer Balligubadlena waxay ka mid ahaayeen, hormood u ahaayeen halgankaas shacbi ee lagu qotomiyey qaranka Somaliland, ee dhismaha qaranka Somaliland. Waxaa qayb weyn ka tihiin dhismihii qaranka.
Anigu Balligubadle waxba sii faanin maayo, uma baahna in halkan laga sheeg sheego oo la faaniyo. Maalintii horaan ka hadloon waa hooyadii halganka, hooyadii hangalka. Sidaynu u caddaynaynana waynu garanaynaayo, codkeenaynu ku caddaynayna inaynu nahay hooyadii halganka. La isku qabsan maayo, taasoo lagu murmi maayo.
Soo dhammaanteen Kulmiye ma nihin? Soo codka Kulmiye siin mayno? Soo Kulmiye maalinta codbixinta doorashada ku ridi mayno? Barbarkay ka baxaa waa bakayla qaleen.
Halgankii cidi idiin tilmaami mayso, saa Dogox sheegay. Balligubadle iyo deegaankan Hawd waa hooyadii halganka. Intaasaa idinku filan. Taariikhaan cidina qarin karaynin, cidina aanay masixi karaynin weeyaan. Waa ogeydeen maalintii gobolka Hawd gobolnimadiisa lagu dhawaaqay, khudbaddii ugu qiimaha badnayd waxa dadka gobolka Hawd ay yihiin tusaysay waxa jeediye musharaxa maanta xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale madashaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey salaadiin, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xafladaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Axmed Carwo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Joqo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo xubno kale.
Waxa weeye shacbiga Somaliland inay arkaan mustaqbalkooda cidday ku aaminaan cidday tahay. Waxaa kale yidhaahdeen markay Boorame ka hadliyeen, annagu haddii nalaga adkaado waddanka waanu kala jaraynaa, waan dagaalamaynaa. Haddaanu Kulmiyanahay, haddii nalaga adkaado dagaalamaynayna, waanu hibaynaynaa annagu.
Wuxuu yidhi telefoonnada technology waanu ku helnay. Technologyga isagu maaha kii shirkadda Jabaan ka socday. Hadda waxaa jiroo kale Al-Shabaabtu dadka way la soo hadashaa. Hadda ka fiirsada, Al-Shabaabtu way la soo hadashaa. Nambarkaaga yaa siiyey adigu aad seetee Telesom ka furatay? Haddii aan meesha wax kale ku jirin, waxaad ka fiirsanaysaan telefoonnada ay leeyihiin waannu idinka soo garaacaynaa. Tii Xamar iyo waxa isku xidhan iyo ta Waddani. Al-Shabaab hadday ku soo garaacday ku tiraa telefoonka codka nagu sii, miyaynu siinaynaa? Siin mayno.
Waxa weeye waxaan u baahan nahay in nabadgelyadana ilaashanno, midnimadayna ilaashanno. Qofka idinla yimaada qabiil iyo kala fuquuq ku foodhiyo ha aqbalina, codna ha siinina. Madaxweyne ku-xigeenkii Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici oo ka mid ahaa dadkii tiirarka u taagan nabadaan haysanno, dib u dhiska dalka, Horumarka maanta aynu higsanayno, isagoo ogsoon halka uu maanta dalku joogo iyo halka uu hore uga sii dhaqaaqayo. Qof aan waxba ogeyn iminka iska yimi, waxa weeyaan runtii idinkama qalmo inaad codkeena siisaan. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiyana ha guulayso.
Waxaynu rabnaa xisbigii Kulmiye ee guusha iyo horumarka inoo horseeday inaynu mar labaad aynu u codayno oo aynu soo saarno si waddadaa Balligubadle ay noogu dhammaato.
Balanteenu waxa weeyaan inaan Kulmiye u codayno, inaan u codayno ninka garanaya meel walba garanaya, geed walba garanaya, ee aan magaalana aan la barahayn. Laakiin nin magaalooyinkii odhanaya tan magaaladana magaceeda odhanaya, dee kaa horta magaalooyinka horta soo barto, dhowr sanaa sii yaro joogo oo magaalooyinkaas soo wada marmaro, kaa tuulo walba garanaya ayaanu leenahay adigaana yaqaanee, adaanu ku dooranaynaa.
Waxaan isleeyahay Balligubadle waa lagu tilmaamaa, waa ku suntantiin taariikhda Kulmiye, si fiican baa ku suntantiin. Shaki badan igagama jiro codka Balligubadle waa dhowr iyo toban kun oo cod. 10kii sannadooda greenka waa 10kii barwaaqada, waa 10kan Balligubadle ka dhisayay boarding schoolkii, waa 10kan Balligubadle ka samaynayay baalgelintii. Waxaan doonayaa barke dambe, barke dambe oo biyaa inaan laga cabbin, in baibkii aad soo gashataanoo biyogelintii baanu bilaabaynaa. Labada gacmood baa ku maydhan doontaan insha Allah biidni illah.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu si kal iyo laaba ugu mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee ku soo dhoweysay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Koowaad waxaan ka bilaabay maanta gobolka Balligubadle. Waxaan ugu doortay xisbi walba wuxuu daneeyaa gobollada inta badan looga codeeyo, codka ugu badan ka helo. Markaa gobolka Hawd waa gobol kale looga codayn jiray laga soo bilaabo 2002dii, 2005tii, 2010kii, soo jeerba taariikh weyn iyo wuxuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, aataar buu ku leeyahay. Taasaan u doortay inaan markaan ka imiddo gobolkii Awdal ka soo baxay ololihiisii oo maanta ii dhaafay musharaxaan wada sharaxana Muuse Biixi Cabdi maanta uu Boorama ka hadlayo. Anna waxaan doortay inaan ka bilaabo gobolka Hawd.
Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Xisbiga Kulmiye ayaa isu soo baxay ku muujinayaan cududooda taageero kusoo bandhigay magaalooyinka waaweyn ee dalka, sida ay warbixinahan inoogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warama magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Shacabweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maalintii saddexaad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye kusoo bandhigay cudud iyo taageero fagaaraha khayryadda ee magaalada Burco. Ka hor intii aanay soo gaadhin dadweynuhu goobta loo asteeyey in lagala hadlo taageerayaasha, waxay socod, lug iyo gaadiidaba ku soo dhex mareen shaariicyada iyo jidadka halbowlaha u ah Burco, taasi oo sababtay in hakad galo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha caadiga ah. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno wasiira ayaa kala qayb galay dadweynaha reer Burco ololaha, iyagoo fagaaraha khayryada Burco noqotay mid la ciirciiraysa taageerayaasha jibaysan ee Kulmiye. Xubno ka mida guddida ololaha iyo mas-uuliyiinta Kulmiye ee Togdheer ayaa ka waayo warramay taageerada shacabka ee Burco ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay, waxaanay dadweynaha ugu baaqeen inay codkooda siiyaan.
Runtii waxaad muujiseen cudud iyo quwad uu cadowga Kulmiye ka naxo, cid kasta oo Kulmiye jecelna ay ku faraxdo. Waana dhaqankii lagu yaqaanay reer Burco iyo reer Togdheer, cududan ballaaran iyo taageerayaasha miisaanka leh ee isugu soo baxay fagaaraha khayriyada.
Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo codkeenna inaynu ku hubsanno xisbiga Kulmiye.
Reer Kulmiyow, ballanteenu waa 13-ka Nofembar iyo Muuse Bixi aad codkiina siisaan.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee qarankeenna uu ka xaqiijiyey muddadii hore, teeramkii hore uu talada dalka hayay. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa barnaamijka siyaasiga xisbigu soo bandhigay.
Waxaan idinku hubaa activenimo, waxaan idinku hubaa taageero buuxda, waxaan idinku hubaa daacadnimo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ay ku mahmaahdaa: walee dheehoy, nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay.
13-ka Noofembar aynu maalintaas xaqiijinno Sidii aynu dalka nabaddiisa iyo horumarkiisa halkii aynu uga sii wadi lahayn.
War xisbiyada waxbaa lagu doortaa, wixii lagu dooran lahaa qof walba waa inaynu u fiirsannaa oo aynu qolada inaga hadhay ee midharhka ah ee Waddani ku hadhay u sheegnaa waa ninkii waddankan soo nidaamiyey ee soo hormariyey ayuunbaana guul gaadhsiin karaya.
Reer Togdheerow, Xamar ragga idinku wada u ololaynaya keliya waxaynagaga filan annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Waxaannu ka mid ahayn kumayaal reer Kulmiye ah iyo Waddaniba ah oo dalka ugu soo dhaartay inay daacad u eegaan foodka dalka. Markaannu eegnay, Burco waa Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Yucub Boole, wasiiru dowlaha caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa hoga tusaaleeyey waxqabadka iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye inuu yahay mid cad oo aan madmadow ku jirin.
Nahay Burco iyo gobolka Togdheer, Siilaanyo xusbiga markii uu ku wareejiyey Kulmiye kumuu wareejin oo keliya dokumentkii iyo waraaqihii xusbiga, wuxuu ku wareejiyey dhammaan taageerayaashiisii iyo codkii uu lahaa.
Awowgay Cabdilaahi Warsame Xasan oo la odhan jiray Cabdilaahi Hinig iyaa wuxuu yidhi intuu waxaasoo kale arkay: "Dhuxdhuxlaa namiinkiiyo kufrigu wax isma dhaamaane, ninkii dhowr weji leh iyaa jannada looga dhaargalaye, waa waxa Ibliiskuba ugu dhacay dhammacda naareed."
Waxaan leenahay meeshan Burco la yidhaahdo, waar Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha waar? Laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiyana.
Waxaanu joognay xaflado xalay oo dhan laga soo baxayo xisbiga Waddani oo la gelayo xisbiga Kulmiye. Waxa weeye dadkaa qaar baa ka mid ahaa xisbiga Kulmiye hore uga ahaa oo is yidhi dhinaca Waddani doog baa jira oo rays baa jira, waannu jecelnahay inay soo arkeen. Waxaannu ogaadeen wixii aannu weligaya ogayn, inuu xisbiga doogga ah, inuu xisbiga nabadda ah, inuu xisbiga horumarka ah, in xisbiga waxbarashada, in xisbiga caafimaadka, in xisbiga waddooyinka, in xisbiga dhallinyarada, in xisbiga haweenka, in xisbiga qaranka difaaciisa u taagan ee halgankii iyo mujaahidiintii oo dhami ay ku jiraan uu yahay xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa taageerayaasha uga mahad celiyey isu soo baxa ballaadhan ee ku soo bandhigay Burco, waxaana uu kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Mushkiladdu waxay taagan tahay horta marka ugu horraysa, reer Kulmiyow, xisbiyada qaranka waa walaalaheen. Waxaan idin faraynaa haddii laydin maagana inaydaan hadlin, laakiin maxaanu ku kala duwannahay xisbiga Waddani? Waxaanu ku kala duwannahay annaka xisbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho. Xisbiga Kulmiye buugga barogaraamkaa siyaasiga ah oo aqoontii qurbajoogga dabadda iyo dalka gudihiisa ay ku beeran tahay, kaasaynu ummadda doorashada ku doonaynaa. Waddani waxa u political brogaraama sow ma aha cayda Muuse Biixi.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa siyaasiyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Wadani ku qaabilay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, siday warbixintan inoogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warama gobolka Togdheer.
Munaasabadan ahayd mid xisbiga Kulmiye ku soo dhoweynayay mas-uuliyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo cududooda taageero ku biiriyey xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo wasiir dowlayaasha maaliyadda iyo caafimaadka iyo xubno kamida guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintan iyo taageerayaashan kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Mustaqbalka carruurteenna wuxuu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi. Ninka Xamar inagu wadaa ee Xamar inagu wadaa mustaqbalkeenna ma aha.
Xubno ka mida xisbiga Waddani ahaana golaha dhexe ee xisbiga Waddani, waxaan caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo inaan dhammaanba wixii xisbiga Waddani aanu hayay aan halkaa dhigo.
Iyo talada waddankaba gacanta ku haya oo aad u soo digarogateen, annaguna aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Dabadeed aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa dhallinyarada ay Farax hoggaaminayso ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin, ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Yuusuf Xasan Yucub Boole, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa dhammaantoodba xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintan iyo taageerayaashan kasoo digarogtay xisbiga Wadani.
Xisbiga Kulmiye xuquuq kasta oo qof kasta oo Kulmiyihii uu leeyahay inay idinkuna caawa saacaddan laga bilaabo aad leedihiin, oo mid idinka soo horreeyey aanu idinka xaqiiq badnayn, oo xisbiga Kulmiyana dhaqan u leeyahay cid kastoo xisbigan isugu timaadaa inay xuquuq siman leedahay.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa intii xafladdan isku soo dubariday ee runtii hawshan wanaagsan soo qabatay. Faraxey iyo saaxiibadeeda, waxaannu idin leenahay inaad ku soo noqotaan hoygiinnii horumarka iyo halganka iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaad leedihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa. Kursigan waxaa geeya ninka ummadda isku haya, ninka ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna qabiilu kala eegin. Sun bay afuufayaan. Waxaanu qarankan iyo dadkanu iyo ummaddan iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland aanay qaadi kareen ayay la wareegayaan. Waxaanu leenahay buus iyo been ma qaado qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, anigoo Jamaal Axmed Naasir oo warka halkan idinkala socodsiinayey iyo bahweyntii kale ee igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa isaragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.